Especially aniga ma aaminsani naagaha sheeganaya feminist. Mabda-oodana ma aaminsani, ma raacsani, kuma dhaqmayo, sababtoo ah anu waxaan ahay dan qof muslimada ahay oo qowlka Ilaahay wuu i qabaa, siduu ii kufsadaa nin i qabo? Marta macquul maba ahanbo. Maxaa qaldan riyaaqay? Aniga waxaan la yaabay sida aan ugu nugulnahay, sida aan u gaaloobayno oon dhaqankeena oga tegayno. Weli maadeerayaalo ayagaba saas nooguma fududa, degdeg noguma soo galaane. Maxaa u siinaa jaaniska? Aniga waraba buug ay qorta ayada u taallaa. Tan akhrisana ma ihi, tan usii socotana ma ihi, tan akhri doontana ma ihi, sababtoo ah qofka waxaa lagu qiimeeyaa diinta. Qof oo aan, maxaan ku dhahay, ii sheeg, wuxuu Alla yiri already ma dacayso oo kasoo horjeedo, anu ma garanayo sida how can I be like. Hadday wax qiimo la sheegto, of course, marka waa garab istaagaya, laakiin wax diin ani hal wax iguma imaaneysaan. Diinta wax dhibaato u keenayso, qowlka Ilaahay wuxuu yiri wuu yiri. We're not gonna debate, like debate meeshaan ma yaalo, meeshaan wax lagu murmo ma yaalo. Ilaahay qowlka uu soo dhiibay, calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, 114-ka cadadka Qur-aanka, Bible ma aha, isma bedbedelo. Sabab asbaabay kusoo degteen, nebiyaa 900 oo sano jireen. Waxaan ciyaar ma ahan, waxaan wax lagu kaftami karo ma aha, waxaan sahlan karna ma ahan. Waddankeena maanta wuxuu la dudunsan yahay Allaan ka furanne. Runta markaa isku sheegno, Soomaalida runta ma jeclo, Soomaalida runta ma jeclo, dhigana uma lahan. Soomaali hadday run taqaano ay dhaqan leedahay, nin raga ee weysaysta, ee salaada, ee sooma, ee sadaqa baxsada, naag qaawan ma sii qaybin lahayn, ee hadhowna kaama codsadeen inaad subscribe iyo like u saarto. Idinkana inaad qaadantihiin iyo in hadda laydin qaadi doono miday tahay anu ma garanayo. Still you guys share waxa foolxumaa share garaynaysaan. War waxaan marka horeba qof weynaa tahay horta, haddaad Facebook dhex fadhidid oo aad u jeedid waxaan xumaan inay tahay oo meeshaanaytood aadan daaci fidinaynin, I don't understand sababta aniga aan kaaga codsanayo inaa ii share garayso dhibaato iyo xumaan. No, don't do it, don't do it. Just pure and simple, ha samaynin. Dad waaweyna la yahay, caqliga iyo samaca iyo basarka Ilaahay kuma uuna siinin inay meesha sida alaab alaabay ku jirto inaa istimcaashada lagu siiyey. So I don't understand why aniga nin iqaba, nin aniga iqaba, sida ay aniga naag facay iiga dhaadhicinayso ninkayga hadduu ii tago anoona rabin. Horta kowba maxaa usoo baxday guriga hooyada? Maxaa uga soo baxday? Yaqay, let's be frank, aniga waa ku haystaa baasha run. Maxaa horta guriga hooyada oga imid? Ani Taalada Daljirka Dahsoon ma aha soo raacda asaga uu meesha markuu rabana buwaag ku akhrisanayo, iska fariisanayo meesha, markuu rabana ku soconayo, markuu rabana siiko. What the hell? Maxaa oga soo tagtay guriga hooyada? Guurka macnaheeda muxuu yahay? Waryaaqay, ilma adeeryaalow, wallahi bilahi wixiina waa ka dareeyo. Fine, America ku dhalatay, America kusoo kortay, congratulation, but still diintii wa kumaan kun sana laga hadlaya. Akhriso, check it out. Ninkaaga haddaadan rabin, hadda ma rabin, ninkaada waa sasabaysaa. Waxaad ku leedahay, "Saaxiibo, caawa iga qale, maalmaha Ilaahay caawa uguma dambeysay, please honey yo." You can do that, but you don't need to come outside and then aad gaalada u shakayso, aad ku tiraahdo, maxaa ku dhahay, ninkaaga haddaadan rabin hadda koo tago waa ku kubsaday. Get the fuck out of here. Are you crazy? Joog guriga hooyada haddaadan rabin in lagu taataabtay iyo in lagu magaciisiyey. Maxaa kasoo doontay guryaha islaameed? Cut it out. War idinka dibaddaa joogtiin, still you are stupid. Soomaali baa tahay de. Why are you acting like waxaadan ahayn? Maxaa iska cadaabtaan? Anu ma garanin, wallaahi oo bilahi oo talaahi. Maybe anaa doqona, ma garanayo, ma garan karo wallaahi. Caado ka tag, caro Allay leedahay. Wax kale Soomaaliya uma ciqaabna, diinta Ilaahay kuma dhaqanno. Diinta dharka ka xirana, dharka, that's it. Kulliga Bismillah, aan kulligan ku haynaa, and yet nobody is following through the T, none. Waxaad maqlaysaa naag la qabay ee nin guursatay. Excuse me, what the hell are you talking about? How could you even say waxa USA? I just don't know what's going on on earth, and it's I'm not, maxaan ku dhahay, ii sheeg, traffic lightkii iyo maxaan ku dhahay, munshibii dadkii wax ka qaadi lahaa, xakameyn lahaa. Laakiin ani waxaan kuu sheegayaa fikraddan aad wadwadaan iyo qoraaladan maanta aan ka akhrisanayo meesha, naagta ninkeedii wuu kufsada. Please, hana caynina, hana ceebaysanina, diinteenana ha ku gafina, because haddaadan nin rabin ha soo raacin. Nolosha dhanba, wallahi bilahi, culeyskan adinka aad isdhex gelinaysana anuma arko meelay ka fududaha aqaana. Maanta in lagu taataabto ma rabtid iyo in lagu magaciisiyeeyo, then don't come with him. Pure and simple. Stay with mom and dad, cook, clean and do what you were doing before him. Pure and simple. But cut it out, this bullshit oo maxaan ku dhahay, ii sheeg, feminist this, feminist that. What's got to do with diinta Islaamka, with feminism? Naa naagay naag naag waay. What if you don't believe me, go and translate Surah Nisa. Horta maxaaba ku muranaaba? Horta anaga maxaa muran keena? Google ayaa yaala, soo maha? Dhakhtarkii Google-kaa jooga. Put it, touch, learn and then cut it out, all the bullshit, please. Wallahi, it hurts like hell. Naag 50 sano nearly, if not more. Fadxiya maanta naag naag yar ma aha. 50 haddayna jirin, way ku dhowdahay. Marka sidee u tiraahdaa qof dhan oo Hargeysa ku dhalatay, ninkaagii hadduu kuu tago aadan rabin, waa lagu kufsa? Waxaa wax qof weyn ku hadlo oo fiyo ma aha. Waa hadday tiri. I have to add that one, allegedly inaan dhaho wa. If she said that, she is out of this world, gabadha. Look guys, haddaa rabtid inaad gaalowdid, macaani, aniga lugahay gacmaha kaama qabanin. Please knock yourself out, but don't lie about my religion. Ha been ha ka sheegin diinteyda, been ha ka sheegin. Na waxaa doonto qoro, waxaa doonto akhri iyo waxaa doonto aaminsanaa. Aniga ma maanaa ku xirxiraya. You do you, but don't lie about the religion. Been ha ka sheegin diinta. In the meantime, adiga aad rabtid inaad business ka samaysatid oo buuggaaga la gato, la dhegaysto, then come with the truth. How about haddaad truthka naga gado? Naag la qabo oo nin Muslim, gabar Muslimad guursaday, businesska ka dhexeeya. Come on, please. Waxyaabaha hiibi jiibiska isiya ka mid tahay. Aniga waxaan nabcanahay wax oo cad oo la dhahayo waxa waaye, caddaan buu u dhow yahay. No, cad cad waay, madowna madow waay, mugdi ma lahan. Labalabada ilaameerka Facebooka iyo YouTubeyada aad ku sheegaysaan ninkaada adaa raalli ka ahayn, adoo raalli ahaad soo raacday. Hello, let's go there. Did you not come with him? Naa dahab iyo adduunyihii balaaya lagu soo dhigay. What the hell were you thinking you were coming for? Ninka ninka, get out of here. Naga daaya. War waxaad la samaysaan adan shilin itaana aadan qaadanayn inoodan qabin. Marka maanta annaga ha naga dhigina kuwarankood Western world ma nihinda, Soomaaliyaan nahay, dhaqan iyo caadi iyo taqaaliidaa leenahay. Either you follow or you don't, but in the meantime, waxaanad soo qoraysaan iyo bullshitkan iyo waxaana ma wallahi oo bilaa otala. You are who you are. Waxaa tahay baa tahay, dhaqankaaga waa taqaanaa. Fadxiya Cabsiye, runta markii laysku sheego, walaal, ninku qaba haddaa rabta inaad diiddo, there are ways. Haniyo macaano, this waaye, that waaye, there waaye. There is always a right way to say things. Ba laakiin annaga, just because Maraykanka kusoo kortay ama kuwarankood dugsi sare jaamacada ku dhamaysatay, doesn't give you the right for you to say, inta dad soo hor fadhiisato aad ku tiraahdo, maxaan ku dhahay, ii sheeg, ninkaaga ku qabay haddii, maxaan ku dhahay, ii sheeg, uu kuu tago, wuu ku kufsaday. Waxaa wax la dhegaysan kara ma aha, wax dadnimadeenna ah ma ahan. Annaga dadka qalad ha naga tarjumin. Quote unquote, if you said it, haddaad dhahday, haddaad taagan tahay, Ninkayga aniga i qabay ee xalaasha igu qabay ee aan u mehersanaa ee aan reerkayga usoo dhaafay ee aan meeshaas waxaan ku dhahay qof kaloo bani aadan aan u noqday because ilmihiisaan dhalay. I don't look even how I was looking markaan gurigiisa soo galay. Please don't tell me wuu i kufsaday, because kufsiga ma ahan sida aa u sahlanaysaan, ma ahan. You don't understand that. Kufsi waxaa la kufsadaa qof aanan ku aqoonin, qof aadan ka filayn inuu waxa ka suurtoodo. Ma dhici kartaa in las kufsado? Every day of life way dhacda. Bal laakiin nin i qabo siduu i kufsadaa? Waaba i qabyaay, maxaa kufsi keenayse? Yakhay naga daaya, wallahi bilaa ciyaartan ka daaya beydka Ilaahay. Midda kale, waxa a ku kaftamaysaan iyo waxa meesha a ka hadlaysaan iyo sida a noo bahadilaysaan, waxaan marka la turjumo Ilaahay diinta waa waxaan yacni damiirkayga uu diidaya iyo dadnimadeyda. Ilma adeeryaalow, dad islaana tihiin, waa taqaanaa arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan, waa shan iyo lix. Hadday shaki maanta kaaga jirto, Google, touch it, any language it will translate. Suuratu Nisaa akhriso, wixii mugdi kaa galo translate garee. Why do you see inaad u bareeri karto? 50 freaking years old woman can do and say these things in public. Why? Why, walaal? Why? Ninkaaga haddaadan rabin na annaga gaalo ma nihin de, ma nihin gaalo. As you said, the keyword is ninkayga, so cannot be the other way around. How am I married and then ala ikubsaday? Wayaqay, please, maxaa khaldan? Wallaahi bilaahina gaal iska yaalkan dhibaataan ku qabnaa annaga. Qaawinadiinan qaati bilaahi ka taagane, haddana tan maa noo keenteen? Gaalaa iska gadaysaa. Why? Ma Ilaahay ajir iyo xasanaad ka raadsatid, xaqa Ilaahay ka sheegtid, siduu Ilaahay yiri ma sheegtid, siday ninka naagtiisa u tahay ma sheegtid? Haddaanan wallaahi oo bilaahi oo tallahi indhaha aanaan iska tiraynin, diinta Islaamka ah naagaha ma cariirisee, naagaha waa u naxariisatay. Naa waxbaha qabanina lagu yiri, gurigaas joog. Ninkaa la siiyey, maxaan ku dhahay, isheg inuu ku biilo dharkaaga iyo gurigaaga iyo everything. So how are you cadaab ana xera ahay? Yaa ku cariiriyeyba weligaad? Naga daaya maalayacniga aad meelaha lasoo fadhiisanaysaan. Midda kale, ha ku abaaldaroonin diinta intaa ku yeeshay, intaa ku soo badbaadisay, aad u soomaysid, aad salaadaysid, haddana aad aaminsan tahay ninkaaga ku qabo inuu ku kufsan karo. Get the fuck out here. Make up your mind. Noo sheeg waxaad ka aaminsan tahay diinta runta ah. Runta marka taas waay, laakiin isma raacdo nina iqabo iyo waa lay kufsan karaa. Laba erayoo israacda ma aha. Naama lay qabay aniga, ha kufsi ma jirin, pure and simple. Ma nihin dadka saa u dhaqma, ma nihin dadka saa. Maxaan ku dhahay, isheg, diinteenna sidaa moodaysiin ma aha. Diintan waa loo soo rafaaday, Maka iyo waa laga soo haajiray, rafaada laga soo maray, ashuuna lagu addimi jiray. Marka maanta inta idinka grateful aad noqon lahaydeen dadkii idinka horreeyey meesha adduunka idiin soo fududeeyeen, maanta waxaa ka baran kartaa meel kasta aad ka baran kartaa oo aad telephone ku haysatid aad ka baran kartaa. Waa soo download garaynaysaa keliya, wixii mugdi kaaga jiran saasuu kaaga baxaya. Laakiin annaga hanoo imaanina, hanoo soo fariisanina publicly, hana noo soo qorina, hana noo soo farina naag ninuu qabaa kufsan kara. Waxa annaga caruuraheena berri hanaga fadaraynina. Wallaahi oo bilaa otala, all I see is every day, every day nimanka dhib ma keenaan, haa, yaanaba dhib keenin marka naagaha, laakiin ka dhib badan. Runta marka idiin sheego, annaga shaydaanka susceptible u ah. Waa laguu sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey, allahuma salli calaa sayidina Maxamed ashraf wa aczam, markii la dheelmiyey wuxuu yidhi, naagay, naarta adaa u badan, heads up baa lagu siiyey. Soo hadda intaa is ururin lahayd ma hadda marka waxaa bilaabaysa ninkaaga ku qabay markuu ku magaciisiiyeeyo waa gata fakaarahiye. Please, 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 waxaan wallahi bilahi istaxiyo darro wa waxaan Ilaahay iyo diinta. The reason we will never succeed in life is we are doing wrong.
And then we expect the right comes, I don't know, through the satuuxa, and ain't happening. Ma dhacaysa taas ilamaa qofka isaga uu isbedelo. Aayadda ku sheegayso bedelka adiga waay. Within you, you have to believe. What the hell is wrong with you guys? Like, shalayla ka timide de. I don't care, 40, 30, whatever years aad joogtay, you were still Muslim markaa imaanaysa, right? If you change your mind, then go ahead and knock yourself out. But laakiin diinta been ha ka sheegin. Qoro waxaad qoranaysid, cilmigaa qabtid, calaa cayni wa ra'si. Walaalay Fatxiyo Cabsiya waa, do I respect you as a human being oo knowledgeable ah? Absolutely. Laakiin kaama ogolaanayo naag ninkeeda markuu u tago iyadoon rabin hadduu u tago wuu kufsaday. Bullshitaad wadaay, gabre. I'm sorry, it is what it is. Waxay tahay tahay. Diinteeda kufsi kuma jirto de. Waa la iqabaa, so therefore kufsi ma imaan karo. I'm his property, that's what it says literally. So how am I si la i kufsada marka? See ninkayga i kufsan karaa? Waxaan gaalada ama qashiinaysin feminist ba feminist. Go knock yourself out. I don't believe in feminist. You believe, please dance with it. Bara diinteeda kuma jirto feminism. Naag naag waay, nin nin wa. Mala mala iyo labac labac ma jirto iyo labo labo. Clear cut sawa. Midda kalese, maxaa ka heshaan gaalkan aa iska dhigaysaan horta? Ma ku yaqaana. Waxa adiga aad rabtid inaad noqotid waa qof bani aadan ee kaadiya aan kaadida iska dhaqin. This is waxaad jeceshahay inaad noqoto ama matashaba, because last time I checked, diinta Islaamka meelay kasoo gasho naaga la qabaa la kufsan. It's ridiculous for me to say that. Wallahi billahi, it is. Sidee ninkayga ii kufsadaa? The keyword is ninkayga. Keyword ninkayga. It is the keyword. So aniga ninkii ii kufsaday, yaa Ilaahay yaqaano loo soomayo loo salaaday. War dadkan maxaa ka qaldan? Mise hadday rabaa inay is caruureeyaan? Diinta Islaamka ka daaya ciyaarta. Mid ka baxdo ku tumata xaquuqdiisa, mid taqaano xuquuqdiisa ku tumata. We are sick of it, wallahi. War ilma adeeryaalo, haddaa rabtiin inaa gaalowdiin, aan waxaan taaganaa sabcan wadaacan. Yalla ruuxu fi sittiin daahiya kamaan, yalla socda ba. Laakiin annaga teenna maaragtay aan aaminsannahay, ha naga fadaraynina. Midda kale, adiga ma ahan nolosha keligaa ma ahan, dadaa ku fiirsana, followersaa leedahay, meelaa furatay lagugu yimaado wax sax dadka ka dhaadhici. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullaahi, acuudu bikalimaati illahi taamaat min kulli shar maa qalaqt. Oh my, subxaan Allah, wallahi bila aan waxaan u malaynaya waxaan inay ciyaar ciyaar tahay ba, laakiin I see everywhere ninkaa ku qaba kuma kufsan karo. Daa waa ku qabyaa, meheraa jiro, kufsi eeyaa cune. Laba qofa iska sayna waa la gartay. Laba qofoo isqabto si isku kufsadaan, wixii sheegale laga rabaa jawaabtaas. Jinniyaaba qabtiinba. Thank you, habar macaan Deeqa Shire. Waxa waaye anoo u jeeda nala gaalaynaya. Wallaahi habeen kasta markaan soo galo waxaa arkaa dhaqan bedel, dhaqan bedel iyo gaalnimo oon ku xaragoonayno. Naag weyn ee ciyaalkeeda ag fadhiyaan aa sex ka sheekeynayso. Waa waxyaabaha hadda idinla hadlaya xaadeyda ciilay la kacsan tahay. Wallaahi bilaahi waxaas dhahaa, take it easy, Saciido, you know this is crazy. Hadda marka lagu dhaho ninkaagii ku qabay baa ku kufsaday, maxaa la tarjumaa marka? Ii sheega, maxaa la tarjumaya? Diinta Islaamka in lays kufsado miya? Hadda maxaa kaloo loo socdaa horta? Aniga wallahi bilaa ma jecli, maxaan ku dhaha, ii sheeg, labalaba iyo luuqluuq iyo mugdi mugdi. Kiyaara ee toonda jeclaha kala bax kitaabka yaalo. War ilma adeer yaalo, markaas sidaa u hadlo.
Aniga maxaan tarjumayaa? Qof weyno aqoon leh markaan ahay oo aan saa u hadlo, aniga waxaan tarjumaya idiin sheegaya diinteeda inaan ku gafaan tarjumaya. Maxaa kale hadda meesha yaalla? Hadda aan meesha usoo galay kula tahay aniga. I'm not having fun hadda. I ain't having fun. Madax xanuuna, wuxuu madaxa ila xanuunaya diinteedii oon aqaanay oo fiicneed ala leeyahay waa la iskufsadaa. Wallaahi aniga ma la seexanayo. Waxaan ola seexanaynin oo aanan kaaga yeelaynin carruurta berri noo soo baxaysay dibadda ku dhalatay, ma rabo fikrad qalad inaad tusiso. Waa lagu qabaa, laguma kufsan karo. Ninkayga marka haddaan 16 sano jiro, ninkayga still waxaan aniga rabo luu samaynaya. Meeshaan ma taalo dad oo maxaan ku dhahay isheeg slavery time, Kunta Kinte time ma aha. Laba qofa isu timid, wanaaga isugu timid. Ninkana gabadha wuu sasabanaya, gabadhana ninka way sasabanaysaa. Soo jiritaan waay. Laakiin waxaadan adiga hadda subaxa saaka ee 2021 August, I think it's the 12 today, yeah, aadan ii tarjumaynin nin islaan ah naagtuu qabo uu kufsan karaa. Anu taas edab daraan u aqaanaa. Indii waa arkaya gabdho marka la kufsado kabacdi xarig inta lagu xiro la daldalayo waa arkaya. Why don't we talk about that? Marka runta haddaa la rabo inaa laga hadlo kufsi iyo foolxumadeeda, ya kuweena maa ka hadalno. Horta ma ogtihiin mushaakilo badan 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 oo run ah oo aad qori kartiin inay jiraan dadka authorska ah oo wax qorqora? Hayehe, waxaa runta ka hadal. Marka diinta Islaamka aa ku rafanaysiin, dhiigga ha igu karinina. Aniga kaama yeelayi. I will not allow you to say anything that comes to your stupid mind and then thinking like, am I a feminist? Ahay, well, knock yourself out, but still speak the truth. Be whatever you want to be, but don't lie about the religion. Do not misinterpret the beautiful Islam. Don't. Don't. Be whatever you want to be. That's your prerogative. But don't change the course of interpreting whatever you feel like. Don't do that. That's not, that's unacceptable. Pure and simple. I don't care however knowledgeable, quote unquote, you are. You married, you married. You cannot be raped. Once you married, you just married. That's it. There is no rape. You married. How can this it is just stupidity with a capital S. Wallahi, it is crazy. Maya, maya, Fatxiye Cabsiye, Fatxiye Cabsiye. Yarta youtuberada ah, gabadha Isaaqa ah ee Maraykanka degan ee hadda Hargeysa joogta, aa laga doodayo shalay ilaa maanta. Ninkaaga hadduu ku weydiisto oo fiiriya, how is it stupid? Ninkaaga haddii uu rabo inuu wax kula sameeyo oo aad diido, marka uu kula sameeyo, dee waa rape. How? Adaaba ii sheegoyoba, ninkaagaaba igu tiriye. So I'm his property, pure and simple. I'm sleeping next to him and that's I'm there to fulfill him. To be quite honest, I'm not being rude, but I'm just being me. But this is the fact of the matter. What the fact of life is, you are married, you are there to oblige. There is no laba laba. There is no maybe I might do that. Please, I like to live in a truthful world. And the truth is, you are married, you are there to fulfill the need of your husband, pure and simple. You're married, there is no rape. Can you postpone, honey? I'm not feeling well. Yes, you can excuse yourself if you don't want to do it. But nobody's raping nobody. So do not say things that do not exist in the Islam religion, that while you're married you can be raped. That's bullshit. Pure and simple. That's what I object, that a married lady can be raped. That's pure fictitious one. That's all I'm saying. Take however you want to take it. The choice is yours. But I'm telling you, Do not lie about the religion, pure and simple. I just hate people just saying whatever to get quote unquote, whatever. Please don't. Do not play with the religion. You want to know something? There is Google. Translates everything. The Quran, the Hadith, the everything. So go and knock yourself out before you start opening your ignorant mouth. Don't do that. Have a nice night. تصبحوا على خير. Ayay yaa lagu ciyaarin qowlka Ilaahay. Dadkiina ku warankood oo qalbi khafiifka qaba, ma aragtay, ciyaal gaal iska dhigo. Salaa Allah idinku taalo. Take a notch down, wax yar hoos usoo dhaadhaca, hoos usoo dhaadhaca. Kitaabkiina akriya, kitaabkiina turjunta. Bisinkii shaki kaa galo, tarjun. Clear cut iyadoo ah kitaabka waxaa ku yaalo qayb af Soomaali ah oo kuu tarjumaysa. Soo marka ninku qabo siduu dad u kufsan karo, qofkii sheegaya u taashaa. Ani waxaan taaganahay ciyaarta qowlka Ilaahay ha laga daayo. Ismaqlayna laba laba ilaa meer ani maba qaadi karabo. Dulqaad uma lihi labalabo iyo dhaqan xumo iyo qiiq iyo quuq iyo isjiijiid. I'm way too old for this shit. Therefore, futureka berri jidka ha ka dhuminina. Annakaaba hadda bannaanka taagan, annakoo qaqaawan, anoo saana iyo anoo saas bannaanka taaganna hadda, annakoo qaawana bannaanka taagannaha. Marka annakoo bannaanka taagan, nin i qabaya i kufsade ha ii keenin ani suuqa, please. Gudo waajibkaagi. Naag baa tahay, waa taqaanaa baddan sida looga dabaasho, waa taqaanaa. Laakiin suuqa intaa soo fadhiisatid, ninkaaga ku qabay baa ku kufsan karo. Ani waxaas markaa bilowdid, fiilooyinkii yaraaya istaabanaya. Diinta ciyaar ma aho. Adi haddaa rabtid inaa wasaqaysid, ani inta waxaan taaganahay wasaqdaada inaan durjiyo. Vacuum ku qaado. Aqoonta ma aha one way for street ma aha. Open your mind and then read. Oh, by the way, learn. Don't just come up and tell me whatever you want to tell me. Uh-uh. 114 verse of the Quran. It's unchangeable. You don't change it. You do not change the way you want to change it. It's written. It's clear. It's clear cut. There is no doubt. There is no this. There is no that. It's clear. You want to know, go to the verse, click it, interpret it in any language that you live in it as a diaspora Somali community. But don't lie about it. Do not lie about the 114 verse of Allah subhanahu wa ta'ala. That's his word. So don't do it. Amina Mahmoud. Is it Mahmoud? Amina? Oh, Amina Maxamed, sorry. Waayadan layma arkin, xoogaa waa iska wajacsanahay. Marka waxaan rabaa Ilaahay inuu iga qalayo, baryadiisa xoogaa badsanooya. Markaan yaabo Ilaahay le ku carara. He is the only who solves everything. Marka aniga labalabadan markiin maqlo waay, marka aniga aan idinku soo dhiirado. Ani dhegeyso, listen, I don't get paid. I don't need, maxaa ku dhahay, ii sheeg, viewers and this and that and there. But laakiin I know rufyaaniinta waa qaadayan, waa loo geynaa. My point is that ani wixii i dhibo intaasoo galaa waa kuu sheega. Ma ku caynin, ma ku cadaabin. Aan waxaan taaganahay diinteeda abaacadee. Knowledgeable person ma tahay? Sabcan wadacan calaa cayni wara'si, indhaha madaxa korkiisa ay ga saarantaha. Fatxiya cabsiya ninkayga i qabaa i kufsan karo. Waxaas labalabadaas markaa soo sheegtid, ani adiga we don't get along, because ma jecli diinteeda qof ku ciyaaro, ma jecli ya. Inkastay adigana diintaada tahay, dee baro.
Ninkaaga ku qaba ku kufsan kara laba erayoo israacda ma aha. Nooc min waali wa. The guy, is he mine? Am I his? We all good. There is no conversation of raping. Maba imaan kartabo. He is my husband. How can you be raped by your husband? Cajiib, cajiib. Hayehe, jazaak Allah, jazaak Allah, jazaak Allah, jazaak Allah, jazaak Allah, jazaak Allah. Ducada waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay hooy macaane, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aniga waxa ay dhibto Ilaahay qowlkiisa been laga sheega. Waxaa arkaysa aniga Ilaahay waa aaminsanahay. Really? Ninkaaga naagu guursana markaan ku dhaho waa isu suuxinaysaa, marka suuxdimaa isku ridaysaa adiga. Alif wax male iyo wuxuu leeyahay ma israacaan. Ilaahay waa jeclahay, Qur-aankiisana waa aqaanaa, muxaafidada ahay, muxajabada ahay. Ninkayga naag ma aroosi karo. Laba erayoo israacda ma aha. Ani waxaan taaganaha ama Talaado qaado ama Arbaco qaado, because Arbaco iyo Talaado hal maalin ma isku noqon karto. Caqligaygaa sheegaa stupidka ah. Idinka waxaa rabtiin aaminsanaan kartiin, maba idinkula doodayo, laakiin ani waxaan aqaanaa Ilaahay muxuu ku dhahay. Ilaahay wuxuu ku yiri de waa wax jiro. Qof yahay muslina ahay, iimaana leeyahay, waa aaminsana Ilaahay wuxuu i dhahay, then has to go. Midda kale horta sugbo maahanoo jaceylka through thick and thin and this and that and there and wax kasta in laiskugu sabro maahan. Wal ninkaaga naag Shiinees ilmaha uu ka dhalo still Soomaali wa, ilmahaaga walaalahood waay. Firka uu soo wado ninkaaga waa still so ninkii waa jeceshahay, laakiin inuu ilmo kala dhalo ma rabtid. Marka jeceylkaaga marka waxa waaye limited waay miya? I'm just asking. Waa su-aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Waa Ilaahay waan ka baqayaa, Ilaahay waa u soomayaa, Ilaahay waa u salaadayaa, laakiin meesha uu ku yiri ninkayga naag kale ma aroosi karo ma jirto. Waana laguu sheegay asbaabaha, waa lagu sheegay. Waxaa lagu yiri ninka naagta ku dabeecad adkaan karto, oo naagta ka jiran karto, naagta ka dhiman karto, naag, I don't know how it happened. Oh, by the way, it's none of my business. Ilaahay wuxuu yiri da yiri, why am I debating? Ilaahay wuxuu yiri ninka waa guursan karaa. Asaga hadduu xaqi jimeynin xataa adiga shaqa ma ku lihid naagta la qabo. Xaqa hadduu jimeeyo iyo hadduu xaq darro galo, adi axkam alxaakim ma tihid. Adi naftaada bisa xakameynaysaa. Naftaada maxaa ku xakameynaysaa? Dee inaa u arxamisid. Hadduu ku dhaho walaal ii ogolow gabaraan guursana, waaba ku sharafyaan taaganaha ani, because usually cunug 15 sano jiro oo socda lay arkaysaa. Sidaa oga bartaa sheegaya faaraxyaasha ama aan maqli jiro. Marka caadi iska dhiga, dhulka dhabdhaha. Wuxuu Ilaahay ku yiri waa ku yiri. Maandhaa minaa qaadahaysa, alxamdu. Minaa ka tagtay, alshukru lilah rabbi alcaalamiinaan taagana macaante. Tuf iyo tahliil. Ani maa ku aqaan, ani maa ku dhale. Ani waxaan kuu sheegaa keliya qof islaamna maa tahay. Haa, haddaba aayaadka Ilaahay wuxuu yiri ma follow up garayne. Afo heblow kusaar magaciisiya ma aniga liigu saa magaciisiyana. Aniga baabkaas wuxuu isaga magaciisiyeynaayaba maankayga haddaadan dejiranayn. Why you think about that part of? Why don't you think ilmaha la dhalay inay muslimiin yihiin, ilmaha la korinayo, waajibka iyo culaysku isaga isa saaray, laba qof oo laba dabeecad kala wadato isku hayhaa? Waraa marmarka qaarkood naagihiina runta ma isku sheegtiin ba, laakiin ani I don't wanna be rude with you guys. Walaalay, haddaadan qaadi karin aday ku taala. Haddaa qaadi kartidna, maasha Allah, tabaaraka Allah, xabiibtii, jannada Allah ku geliyo, acmaasha oo Ilaahay ya saalaxa Allah kaaga dhigo. Marka aniga waxaa kuu sheegaa keliya Ilaahay wuxuu yiri. Maandhaa minaa qaadatid sabcan wadaacan, maandhaa minaa diidid menafreega faimuday, it's up to you. I'm just reminding you. Allahuma ballaqt. Berri Siciid Abukar Gacal ama Baacaygan Dheer ama Mulka Abukar Gacal iima sheegin ma dhihi kartid.
Waxaan kuu sheegaa, ninku qabo inuuna ku kufsan karin, because wuu ku qabaa. You are his property. You are there to oblige and fulfill his needs, pure and simple. Wallahi, simplicity waay. Si kale oo aa u fahmi kartid ma jirto. Waxaa halkaas u joogtaa inaad farxad geliso saygaaga. Anima ku dhihin that's waajibka Ilaahay ku saare wa. Ha igu soo duufin, ha isoo xagxaganin, ha iila imaanin mentalityga qolooyinka aanan diinta aaminsaneen. Maandhay, waxaas haddaa aaminsantaha, faatax fajiqa isku ognahay. I don't care. Waxaa jeceshaha aamin. Aanse waxaa kuu sheegaa wixii waajibka ahaa. Qaado, ka tag, choiceka adaa iskale. Berri Ilaahay iguma qabsanayo siciido ma u sheegto. Hayehe, waxaa jeceshihiin sameeya. Ani laakiin labalabada ah, naag ninkeedii hadalka maba israaci karaba. Wallahi, logically ma israaci karo. Naag ninkeedii baa kufsan, laba laba wa. Wallahi bilah, I cannot handle that bullshit. I can't. I won't. I will not listen that shit. I can't. Xaaraan bay ka tahay. Kayaana isdaalinin, yaana iska dhigin waxaanan ahayn, because waxaa taha kaa raacaya. Ha islabalabaynin, ha isqafiifinin. Waddan kalaa ku nooshaa macnaheeda ma aha inaad tahay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Soomaaliyaa tahay. Soomaaligaaga, dhaqankaaga, dadnimadaada fiiri. Waddanka adiga aad joogto waxay yihiina ku faanayaan. Intaas xataa ma garan weydeen Soomaali Maxameda inaa oga dayataan. Nin walba dadkiisa iyo wuxuu yahayu ku faanayaa. Xaa adiga kaa dhiga cheap chap? Why are you like chips? The cheapest suuqa laga soo gato wa. Maxaa adiga chips u tahay Soomaaliya? Finland taga, Finnisha isku haysataa. Case in point, wiilka reer Xamarka arag soo Soomaali u bahdilayo. Look, I'm not, waxaan ka hadlayaa Shariifo waan ka hadlaya. Look, markuu Soomaali ka hadlayo wiilkaas, fiiri, anoo Soomaali ah Soomaali liidaya. Maxaa iga soo gali kara umalaynaysa in inta laga tarjumto caqligayga meeshaas marka uu ka miisaaman yahay? The why else? Why else would I do that? Maxaa waay waxa iga soo geli kara inaa anoo Soomaali ah Soomaali maanta dhan fadareeyo, caayo, ciladoodii iintoodii aan maanta dhan sheego, aan public soo fariisto, liga daba qayliyo? Maxaa keeni kara? Waxa idinka ku faantiin waa waxa laga faano qaarkiin yahe, not all of you. Kuwo badan oo fiicanna waa jiraan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qaara uma sayraa jira inta gabdhihii wiilal markaa isku darsado. Laakiin aniga waxaa i dhibtay TikTokga wuxuu kasoo qaadayaa gabdhaha niikinaya, gabdhaha dabadooda loo jeedo, gabdhaha cawradooda loo jeedo. Halkaasuu soo fariisanaya, wuxuu leeyahay, "Siciid Gacale, please subscribe-ka ii saar iyo like." Meel dheer baa gaarsiina. Xaa meel dheer gaarsiina? Radiallahu canhuma, calayhi salaatu wasalaam aa yiri ma aha. Hay, marka waxa meel gaarsiinaya marka futo la wareejinaya miya? Ilaahay aqliga ha idin kordhiyo. Ani wax kale oo ku dhihi kara male. I feel sorry for me first, because waa arkaa bay-adda la haleynayo, waxna ma ka bedeli kariyo. Ma rabaan Soomaalida runta. Marka qof xaqi lagu yiri sibirba ha ka qaraaraatee sheeg, daacigii iska fidi, dadka aa rabin inay dhegaystaan, adigio runta sheegaysa waalantahay. Marka kii nahaafki ahaayaa rabtaay aan taaganahay. Please go, go. Soo ahe waxaa kasoo heshid aan waxbaa iga siin. What do I have to lose? And what am I losing? Ishe, I try to help you with the stupid knowledge that I have, but you still waa soo indha adag tahay. Ilkurnimo, ilgeel inta dulq siisa camal waa soo indha cadcaddahay, jaahilnima la soo indha caddahay. Ani ma ku caafin kari marka, ma ku caafini karo ilamaa adiga aa akhrisid, aragtid, baratid. Intiina diyaar uma tihid. Habar futadeeda ruxayso adaa soo qaadaya. Waa waxaad isii dilaya mataqaana oo niyadda iga sii daminaya. Adigiyo og waxaan aad samaynaysa inay dembi tahay waad ku dhiiranaysaa, markaasaad fataatiqinaysaa.
Markaasaad ummaddii Ilaahay abuuray abuurtoodii wax ka sheegaysa. Marmar waxaas dhahaa, qalbigeenna maxaa ku dhacay? I understand waddanka inuu iga dume, and I understand inay bey'adda iga gaalka markoona dhaha waa idinku dheedheela rinjiyo saas noo mariyaan ku dhahay. Habar iima noolo, oday ma ii noolo, cunug ma ii noolo, futurekii berri baa hadda. Marka waxaa leedahay ninkii naagta is ag qabaan oo is ag jiifaan waa iskufsanayaan. Antaas waxaa u aqaanaa ziyaado waay. Please, waa idin baryayaa, war dhinacan 114-ka cadadka Qur'aanka dhinaciisa ha iga marina. Wallaahi bilaahi, Ilaahay wejigiisa faataxa fajaqa isku akrinaynaa. Walaalay, diinta ma rabtid, tartiib meel ka istaag. Adiga diinteydii oona rabin oo ka baxday ah, haddana diinteeda ka hadlay. Anaxan taaganaha baa xaajirahe mahan waa ka baxa ma itiraha xaad ka hadlay. Marka baab sheekadan baabka aan waa xirida markaan dhahay diintan waa ka baxay, waa ka baxay, literally waa ka baxay. Aan shaqa ma kulihi. Marka Muslim wuxuu soo biyo because diin cusub aan bagale mahaynahay aan mooyaaba ii shuurana dacday. Marka idinkii alif wax male iyo wuxuu leeyahay isku wadi. Ani waxaa taaganaha niyo wixii qalad qalad waay, ha sheergarayn. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullaahi, maxaydan noo tusinin waxyaabaha fiican, acmaasha saalaxa ah? Maxa ma taas ma maxaa diidaya? Ii sheega, maxaa diidaya? Dulmiyaa rabna, fitnaa rabna. Marka hana gaalaynina. Marka naagtiya ninkeedii kubsaday isma raaci karto. Af Soomaaligaas waxbaa wax weyna qaldan. Ninkaygii reerkaygii iga doontay, wuu isoo guursaday, saddexa igu qabaa. No, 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 no. Maha Heba Nuurta, calaykum salaam. Adeerkee Nuurtaa koo gabartiis, salaan Allah kugu taalla, salaan Allah kugu taalla. Habar yar, they want to be famous, don't even remember that fame comes with this mind game. Thank you so much, thank you. But the game nala ciyaaraya Cambaro, I think it is Cambaro. Habaryare, the game it is like we markaan ku dhaho us as a Somali community, we are susceptible, very, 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 very weak to please. No, I don't want to please you. I want to please Allah. I am his creator. He is my creator. I am his adon. I want to please him, not you. What are you going to do for me tomorrow? Nothing. You're going to run away from me. Marka cadaabta lisku waxeenaya, right? So I'm not going to please you today. Today I'm going to please him, the man who created me. I mean, Allah who created me. I'm going to please him, not you. I'm going to follow his footstep. I'm going to do the right thing by for the sake of Allah. I ain't pleasing nobody. I'm going to please him. And that's why I'm here in dunya, for me to please Allah subhanahu wa ta'ala, omnipotent. So why translate marka? Why are you faking our religion and then just for you to be famous? And then, okay, you become a famous by lying. So how are you valuable in my community then? You lying about my religion, that I won't allow you to do so. I'm sorry, guys. You are in overseas doesn't give you the right for you to say anything and everything. Freedom of speech, you guys are misusing and abusing that freedom of freedom. You need to tell the truth about the religion. If you don't know, then stay away from it. Pure and simple. Don't translate, don't make yourself something that you're not. Because at the end of the day, you're going to be who you are. You can't fake it. I am who I am. I ain't gonna be quote unquote wax bala ka dhacda de. I don't want to be horta wax bala ka dhacda first and foremost, if you ask me, but then again, it is what it is. Who are we? It's just who are we? I would rather be me than me faking it, not being me. It's just tiresome. I can't be something I'm not. I'm me. I'm content. Regardless what you feel or what you think, your prerogative. You know, I respect what you think. I mean, I don't have to respect, but I look, I respect what you think of me. I don't care. The end of the day, I am who I am. And I know I'm a good person. So it doesn't matter what you think of me. So you have to believe you. You don't have to pretend to be something that you're not. And then don't please human. They're going to take you the other side. You don't want to be on the other side. So just follow what Allah said to you. Do you. Just do you. And be good and charitable and kind and helpful. Just be kind. Quit lying. Lying, it's not. Absolutely, lying has nothing, no position. So quit faking it then. Because faking it, it's lying. Hello? So you want to be famous, then tell me something useful. So my future, my community will benefit about your kindness and your knowledge. Don't change and twist and turn just to please, quote unquote, oh, the Westerners. Why? Please. Zahra Ali, since you just came in the 48 minutes and 3 seconds, and you're asking me who we talking, the topic is naagta ninkeeda baa kufsaday. I don't understand labada eray sida isku raacaan, and I'm talking about Fatxiya Cabsiye. Baa waxaa la yidhi sheegtay naagta ninkeeda inuu kufsaday haddaysan rabin inay la samayso. Yeah. So we are who we are. We grew up in a certain way. The expectation is you can be in Damascus, you can be in Israel, you can be in Kingdom of Saudi Arabia, you can be in Australia, and you can be in Timbuktu, as far as I know. You are who you are. You were born to be Muslim. If you want to change your religion, listen, I'm not objecting. You want to change the religion, stay away then. You change, stick with what you changed it to. Don't lie about us. Don't. Do not fake it. Don't add rules that they were not there. The 114 verse of the Quran, it does not change. It is how it is. And it's going to be how it is until the end of time. Pure and simple. That's his will. So you're married, you cannot be raped. Pure and simple. I don't understand how you can you be married and then you've been raped. Please, this is bullshit. That's my opinion. Take it or leave it. It is up to you. You married, you know what is your obligation. Oblige it. That's it. Follow the rule. You don't want to be married, then don't get involved with a man. Rape wax naga weyn wa. Qadar Allahu maa shaa facala, way dhacdaa. But then again, ninku qabo siduu ku kufsado anu ma garan karo. Mana rabo xataa inaan ka fikiro nin i qaba i kufsan karo. Marka annaga caruurta soo berri, caruurteena berri ee dibadda diaspora ku dhalatay hanaga fadaraynina. Because maalin kasta waxaa arkaa wax diinka bax ah oo aan laga hadlayn. Arrintan arrin weyn waay. Gabdhaha yaryarka ee muslimiinta ee dibadda ku dhashay ee aan dhaqankeena iyo adeega iyo dadnimada annagana lagu soo koriyey aan lagu soo korinin, yaanan layska dulaynin. Gabdhaha dibadda noo jooga hanaga dulaynina, hanaga maqashiinina waxaan jirin, hanoogu tarjumina diinta. Feminism annaga ma naqaano. Naagay naag baa tahay, naag baa tahay. It is what it is. This is wuxuu Ilaahay kuu dooray. Accepted early stage. That's it. And listen, you might not agree what I'm saying, but the fact of the matter is, Surah Nisa aa jirto. If you don't believe me, go and check it. Change to Danish, English, Swedish, I don't know, everything, IS, Finnish, everything. Please change. Look at, translate it. Surah Nisa. You have a problem in the marriage side. Google it. أي sheikh you want speaks about the truth. So I don't understand. You married, how can you be raped? How? Please. Let's not act, quote unquote, like we are Julia Roberts. Please, you're not. That's just a movie. I'm just looking, please, please, please. Acting is acting. Being, it's you are who you are. So you don't want to be who you are. That's another case. I ain't arguing with you. But I'm talking about my Muslim fellows, my Somali community, that we have tradition, that we have a way of living. Let's not start bullshitting about the religion, please. You want to please Allah, go ahead. You want to please someone else, still knock yourself out. But don't lie. Don't lie about the religion, please. Don't do it. Khasaarateen waay. Ha ku caasinin Ilaahay. Ha ku caasinin. Ani intaasaa kuu sheegaya. Haddaa abaayo qaadatay, alxamdulilah. Haddaadan qaadanin abaayo, alshukru lilah. Haddaa neutral ka tahayna, rabbilcaalamiin, baby girl. Tasbaxu calaa kheer. Hadday habeen idin tahayna, tasbax calaa kheer. Hadday casr idin tahayna, masaa alkheer. Hadday subax idin tahayna, sabaax alkheer. Salaan Allah idinku taalo. Diinta Ilaahay yaan laga been sheegeen. I don't care how knowledgeable you are, how doctor or double mastered you are, adaa lagu dhahaa. Diinta Ilaahay 114-ka cadadka Qur'aanka isma bedelo. Marka hadda yaanaan isku try garayna inaan orange iyo marino iyo yellow iyo blue blue because we wanna please, quote unquote, heblo heblo feminist. Anima ii jiro, adima kuu jiraa. Salaan Allah kugu taalo. I don't care, it is up to you. Balaakiin waxaa ku sheegaya waxa rafaadka iyo dhibaatada a ugu jirno maanta Soomaaliya, diinka baxwa xaqa laga leexanayo ciqaabay leedahay. Qofka Islaamka ah ee ciqaaban aa arkaysid, asagaa ciqaabta doontay. Ilaahay xumaan shaqo kuma lahan. Waa laguu sheegay a thousand times. Dhegahaaga iyo qalbigaaga Ilaahay xaggiisa usoo jeedi. Everything oo dhibaato oo ku timaado, Ilaahay weydiiso inuu kaa bixiyo. Ilaahay lagaagama tarjumayo. Qof ma idiin dhexaysa adigii Ilaahay. So cut it out. Ninkaaga maxaa ku dhahay? Ishaga kursan karaa. Waxaas markay maqashid, intaa gelisa, dhinaca kale ka bixi. Labalabadaasitid ha qaadan, because fiiri, keywordiga maxaa waaye? Ninkaaga. Hayehe, guriga habtaa adooga maxaa uga timid adi? Come on, ani labalaba ilaa meer ma jecli. Guriga habartaa iyo adooga maxaa iskaga fadhin weyda haddaadan mas-uul qaadi karin? Mas-uuliyad waa guurka. Ninkaaga inaa raaligeli sidaad meesha u joogtaa. Aan runta idiin sheegaa, gabdhayo, I don't care haddaad dibadda ku dhalatay iyo haddaad ku dhalatay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, kuwii oo geedaha u duulduulaya cirka, astronautka iyo meesha loo socdo Mars haddaa ku dhalatay, I don't care. But I'm telling you, cadee boolo nin mas-uuliyaddiisa markaad soo qaado, cadday fulfill it, because balana qaade, qowla qaade, waa lagu mehersaday, madaxaaga qof u dhiibatay iyo mas-uuliyaddaada. Then act and accordingly. Waxaan layska kufsanaya iyo sheekadanitood movieyaasha iyo waxaan ka fiirsanaysin, fantasheensada naga dhaafa yaaqe, billah calaykum. Midda kale, annakaana ceebeynaysin yaaqe. Ceeb ma idin karto. Ani haddaan waa arkay, waa dhiirantihiin, aada u ilkursantihiin. Wax kale ma aho, jaahilnimada wa. Haddii laydinku tacaali lahaa, behavioralka insaan waa iska bedeli lahaa. Rabbi i rasuul, haddii laydinku tacaali lahaa, chance a u heli lahaydeen sida annaga chance u helna ciyaalka lixdameeyadii, rabbi iyo rasuul, saan uma dhaqmi lahayn. Nin ragoo banaanka soo fadhiista xan la ordaa ma aana arki lahayn. Nin rag oo naag caynayo ma arki lahayn. Dhaqan xumadaba waxay ka timid waa fasax yaa ciyaal masaakiin waa la isku dhex yaaca. Marka hadda dhibaatadan haysataa waxay tahay dadkii aqoonta darnaaya naga badan. Marka dadkii aqoonti lahaaya la tirtiraya. Marka hadda aqoon tirtiraa socoto. Dadkii knowledge-ka lahaa ee laga sugayay khayr iyo nimco iyo, maxaa ku dhahay, isheeg, xasanaad khayr leh, we acting, maxaa ku dhahay, quote unquote funny. You translate funny however you want to translate it. Can be anything however you put it at. It is what it is. Waxay tahay tahay. Laakiin nin iqabo ima kufsan karo. Cadcadey Masla fahmi? Ahe, labalabadan iyo maxaan ku dhahay sheeko gaaleedkanitood aniga qanjaha biyo waxaan la dhididaya ciil waa wallaahi bilaahi talaa qabo waa ku jirnaa, ciilaa la dhididaya, waa idhibay diinteyda laga been sheegaya, waxna ma ka qaban kara. Hashoo baacay gal dheero waxaa ahay maalintaasoo dhan la qaylinayso runta. Ha Ilaahay dhegihiina ha usoo jeediyo runta. Ilaahay dhaqankiina iyo caadadiina iyo taqaaliiddiina qiimaha ay leedahay. Hadda anigii aaminaynin, walaale macaane, fartaada uf, touch it, Google it, any mugdi wax kasta kaa galo. Diinta Islaamka ciyaar ma aha, rafaada laga soo maray. If you don't believe me, check it there, it's there in front of you, Google it. Mugdiyaa ku galay dalaaqadeeda saani saano igu dhahay, shaki ay galay, brr, Mufti Menk diyaar, mawduuc kasta meesha le ku qori. Hayehe, maxaa marka labalabadaanaytood iyo ninku qabo? The key word is wuu i qabaa, siduu i kufsana qof i qabo? Enough, I think an hour it's more than enough. 57 minutes exactly waa iska qiyaasay. Waxa waaye kheyra idin dhaafay. Haddaa qaadatiin alxamdu, haddaa ka tegtiin alshukru lilah. Ani waxaan kuu sheegayaa hana fadaraynina caruurta dibadda noogu koraysa ku dhaqmaysa, please hanaga dulaynina. Ahay, waxaa cilmi taqaanid calaa cayni wa ra'si. Fadxiye Cabsiye, tobigaaga hadduu yahay gabadha Soomaalida ninkeeda haddayna rabin waa qabsan karaa, abaayo jooji labalabadaas, please, please. Ay, rafaad haddaan ku jirnaa diinka bax darteed. Marka hana sii ay Indian Ocean hanagu sii dhex ridin, please. Asalaamu calaykum.